Misoole diyaaradda waxaa u raacdaa diyaaradda bajaaj waa $10 haddaa haysatid, diyaaradda free waaye. Ani kale $10 diyaarad kusoo raacaa. Jigjigaa joogaa, diyaaraddeedaa kasta haddaa ka imaaday. Wow, $10 haddaa haysatid diyaarad kasta waa raaci kartaa.
Catoosh wallaahi waa nin raga weeye, waana laandheera weeye, xeerka raggana yaqaana, dumarkaan gacan u qaadin. Guuleysaan kuleeyaa, hore u soconiyo. Qoftaan waa xaaskaaga, say doonta hadday kugu dhegto, say doonta wax kugu samayso, hore uga soconiyo, ayadaa is ogaan doonta kuuna imaan doonta. Guuleysaniyow, waxaa samaysay waa waxa lagu yaqaano ninka raggaa inuu sameeyo. Guul.
Muuqaalka wiil Soomaaliyeed oo booliiska magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ay xabsiga u taxaabeen kadib markii uu soo duubay isaga oo jeexjeexaya lacagta waddanka Turkiga, kuna leh waxani lacag ma aha. Wiilkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka imaaday markiisii hore waddanka Finland, isaga oo Turkiga u yimid hab dalxiis ahaana, laakiin muuqaal uu soo duubay ayuu soo geliyey bartiisa TikTok.
Ayub Carlo oo maanta qabtay barada ku salaamay, waan ku taageera, taageeraha weyn anaa kaa shida laagisa. Yes, aka Ayub Carlo oo maanta qabtay barada ku salaamay, waan ku taageera, taageeraha weyn anaa kaa shida laagisa.
Ku faafay muuqaalkaasi baraha bulshada, waxaana qaatay dad badan oo Turki ah, iyaga oo ku canaananaya dowladdu inay tallaabo ka qaado wiilkan ku xadgudbaya lacagta waddanka Turkiga. Sidaasoo kale waxaa qaatay warbaahinta waaweyn ee waddanka Turkiga oo ay ku jirto warbaahinta Sabaax oo iyadu tibisay in muuqaalka wiilkan. Wixii markaasi ka dambeeyena booliisku waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayeen wiilkan iyo halka uu ku sugan yahay, waxaana ugu dambeyn laga soo qabtay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, caasimadana u ah waddankan, waxaana loo taxaabay xabsiga. Muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaalida waddankan Turkiga ku nool ayaa waxa ay sameynayeen falal liddi ku ah shuruucda iyo dhaqanka waddanka Turkiga. Ayaan dhaweetana waa anigii ogeyn gabadhii Soomaaliyeed ee iyaduna ka hadashay mawduucan boqoseynin Soomaali ayaa ugu imaatay, oo hadda xabsiga ayaa loo taxaabay iyadoo oo lagu ciqaabayo ama maxkamadda lasoo taagayo si loo marsiiyo ciqaabtiisa, maadaama lacagtii waddankan oo dhan uu ku tilmaamayo inaanay ahayn lacag, islamarkaana uu jeexjeexayo, iyadoo oo bulshooyin badan oo waddankan ku nool oo wadamo kala duwan ka imaada ay dowladdu gargaar siinaysa una baahan yihiin lacagtaasi. Wiilkan ayaa lagu magacaabaa Mahad, waxaana uu haystaa dhalashada waddanka Finland, isagoo Turkiga u yimid dalxiis ahaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Labada nin ee sixirka ugu badan hadda dhalinyarada ku baabi'iyey, nin kamida waa la sixray. Caawa waxaan rabaa inaan wax runta ka sheego. Rag saaxiibaday way iga xanaaqayaan, laakiin I don't care, sababtoo ah inaan qof qariyo waxaa iiga muhiimsan inaan 100 qof badbaadiyo oo dhalinyaro ah oo shaqaysanayso. Dadka wax sixra ee dhalinyarada sixray ee dhalinyarada ku baabi'iyey Nairobi, Big Bro ninka la yidhahda ugu weyn. Big Bro ninka la yidhahdo aa ugu weyn. Dadka aan mataqaanaa hubo ee ninka odayahay Abwaageesi sixirka u laaqay ee dhibaateeyey, Cadnaan Mooda nin yidhahdaa ugu weyn. Cadnaan Mooda nin yidhaahdo ay weli isku qabiil yihiin baa ugu weyn.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad channelka noo subscribe garayso, kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageynaya. Sidaad halkaa ku aragto, waa Farxiya Kabayare oo soo wada hees la yaab leh. Farxiya Kabayare ayaa daawaha soo saari doonta maalmaha soo socda. Muddo dheer may soo qaadan hees inantii Farxiyo Kabayare ahayd. Markan waxay soo qabatay hees la yaab leh oo ay beryahaba isku soo dabarudaysay. Maalmo dhow ayaa baraha bulshada ay kusoo baahi doontaa Farxiyo Kabayare, oo aan ognahay inay showyadeedii waxaweye meelo badan kusoo qabatay, oo weliba waxaweye dunida ay ku marayso weli. Ayaad halkaa ku arkaysaa inay maanta soo dhammaysay hees dabka laga soo qaaday, oo hadda way soo duubeen, balse hadda dabkay saaran tahay oo micnaha waa lasoo karkarinaya. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Miswool ahayd oo Shigshigo kasoo degtay haddana si ay ula kulanto Hakuul jacaylkeedii dhabka ahaa. Jacaylkii dhabta ahaa weli maan dhadhaminoo weli wuu idhibayaa, kii hore ay dhaawacay kana way igu dhaartay. Inantaas oo safar dheer kasoo gashay xagga iyo magaalada Muqdisho ayaa Shigshigo kasoo caga dhigatay. Maanta waa la soo dhoweeyey. Reer Shigshiga ayaa waxa weye caano geel iyo dhaantooyin kusoo dhoweeyey. Ma laga yaabaa inay halkaa ka gasho Hargeysa habeen madow haddana, oo waxa weeyaan ay mar kale waxa weye haddana xabsiga loo taxaabo? Gabdho reer Garoobe ah ayaa iyaguna lagu xidhxidhay shalay tole magaalada Hargeysa. Aan kaa dabageeyo, laba gabdhood oo reer Garoobe ah oo soo booqday Qadan Qaran ayaa xabsiga loo taxaabay. Booqashay ku soo socdeen labadaa gabdhood. Hadda ma odhan karno waa la sii daayey, waa la celiyey, balse muuqaalo toosoo ay duubayeen ayaa caddaynaya gabdhahan in xabsiga loo dhaadhiciyey. Waxa weeyaan muuqaalkii tooska ahaana laga damiyey. Markay istabta saa isu soo taageen ayaa la yidhi sharciyadiina keena. Maxay ku hadleen oo miyeeru garanayna? Sharcigii dhiibeen keebuu ahaa? Dhegtiiyo dhabanka isku kay dhegayay, afkii baa shuuqda gabay. Waa laba gabdhood oo reer Garoobe ah oo lagu xidhay Hargeysa. Xabsiga weyn ee Hargeysa waxaa ku jira laba gabdhood oo reer Garoobe ah. Haddaad og tahay, labadan gabdhood oo ah laba gabdhood oo adigu isku reera ah ayaa booqasho waxay ku rabeen inay yimaadaan Qadan Qaranaya dad reerahooda ahoo magaalada degan. Ugu dambeyn xabsigaa loo taxaabay. Sababta lagu xidhayna waa laga gaabsaday oo miyaynu garanayna sababta looga gaabsaday? Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Axmed Rashiid oo dacwad ka dhana lagu oogay. Maalmo dhexdaasa waxaa baraha bulshada ku faaftay ninkii Axmed Rashiid ahaa oo waxa weeyaan ay niman dhiiqo lagu hawgeliyeen oo lagu soo eedeeyey muuqaalo la helay oo ilaacadda weyn ee BBC du ay duubtay ee waxa weeyaan weliba waxa weye dhiiqooyin dad badan lagu haw soo gelisay. Ugu dambeyn ninkii Axmed Rashiid ahaa xabsiga ayaa loo taxaabay. Rumayso ama ha rumaysan, xabsiga ayuu u hoyday ninkii Axmed Rashiid ahaa. Waxaa lagu haystaa dembiyaquu galay. Walaalkeen waxaa lagu soo eedeeyey, waxaa sirdoonka waxa weeyaan soo baara dadka askarta ah ee dembiyada soo gala ayaa ninkan daba dhigtay oo daba galay. Nimankan sidan loo galay ee waxa weeyaan sirdoonka ah, isaga iyo niman kale ayaa maanta gacanta lagu haya. Balse dadku waxay leeyihiin markii wanaagiisa iyo magaaladii xaafadii Islii ahayd ee tuugada iyo dhicu ka shiri jiray 2017kii wixii ka dambeeyey aan la arag tuuga wax dhacaysa. Ninkii nabadeeyey wuxuu ka ahaa Axmed Rashiid buu ahaa. Maantana xabsi buu ku jiraa. Waxaa loo haystaa muuqaalo la hayo oo waxa weeyaan baraha bulshada qabsaday. Goor dhoweyd war ka soo baxay waxaa la sheegayaa dacwadoogayaashu inay ku guuleysteen dacwaddan oo la leeyahay Axmed Rashiid waxaa lasoo taagi doonaa maxkamad. Waa war degdeg ah kani. Axmed Rashiid walaalkeen markii uu xaafadii Islii waxa weeyaan nabadeeyey ee uu tuugtii ka qabqabtay wiil yaroo Soomaaliyeed oo waxa weeye dhafoorka magacaas uga dhufanaya muuqaal laga duubay ayaa caddayn u noqotay in walaalkeen waxa weeyaan maanta markii uu magaaladaas dadkii walaalihii ah tuugtii ka dhiciyey ee waxa weeye waxqabadka wanaagsan uu soo qabtay ee waxa weeye xaafadii Islii oo dhan uu nabadeeyey ee tuug maanta wax jira tuug dadkuba xataa ka tuuga ah baa tuug ka xanaaqa maanta, iska daa wax kale. Balse dadku waxay leeyihiin maanta ninkaas markii waxa weye sidaa loogu soo wax walba oo wanaaga uu soo sameeyey, xumaantiisii ayaa maanta ka badatay wanaaggii. Xumaan yaroo intan leeg ayaa ka badatay wanaaggii uu sameeyey. Xumaantani maxay tahay haddaba? Waxaa la helay muuqaal ay ilaacaddaasi duubtay oo dad fara badan dhiiqooyin lugaha usoo gelisay ayaa waxa weeye muuqaalo ay soo bandhigtay laga soo xigtay muuqaalo caddayn ah walaalkeen oo midna kalarka haysta, midna uu dhulka shiifo. Ugu dambeyn maanta waxaa la leeyahay maxkamad ka dhana ayaa lasoo taagayaa, dacwad ayaana lagu soo oogay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Catoosh Yare oo waxa weeyaan maanta xabsiga loo dhaadhiciyay inantii Maslaxo oo wadooyinka waaweyn ee Muqdisho ninkii Catoosh Yare ahaa oo kalarka qabsaday shiiday oo tiri laamida dhexdeeda igu sii warqadaydii halkaana igu fur, afkiibaa shuubda gabay. Walaalkeen baa qoraal goordhoweed kusoo baahiyey barahiisa bulshada oo sheegay isagoo oodihiisa wata iyo wixii dhacayba inuu goordhow soo baahin doono. Ta ugu la yaabka badan waxay tahay waxaa la socday Maslaxo walaalkeed baa la socday iyo dad ehelaadkeeda ahoo ka daba qaylinayay. Walaalkeed markuu arkay in laga, waxaa la yidhi biyo kaa badan way ku hafiyaan, in laga badan yahay markuu arkay ayuu isdhiibay. Uu dabagalay inantay Maslaxo oo kalarka haysata oo shiidaysa Oo gaadhi tiga kala soo degtay. Halkaana waxa weeyaan wixii ka dhacay lama arag, sidaasay ku baxeen, meel ay u kaxaysatay lama arag. Balse dadku waxay leeyihiin waxay rabtay inay soo xidho oo ay warqadeeda si khasaba uga soo qaadato, maadaama uu hanshabaado fara badan soo diray oo waxa weeye uu sheegay maalmihii ugu dambeeyey inuu muuqaalkeeda baahin doono, muuqaal ku hayo sida ay sheegtay. Ugu dambeyn dhalinyaro ay dirsatay oo dabagal ku sameeyey ayaa waxa weeye u soo wacay halka uu joogo, sidaana ku soo qabtay. Waxaan kule ka mid ah.